Ilaa iyo washmaankii naga furayay albaabka, ilaa inantii naga masaxaysay, waxa weeyaan galaaska aanu ku soo baranaynay muddadaas. Waxaan balyaynaynaa dhammaanba ardayda oo tiradooda lagu sheegay 752 arday maanta inay ka qalin jabiyeen jaamacaddan Alfa. Faysal Farfarle iyo macallimiinta kuliyadda saxaafadda ayaanu dhammaantood waxa weeyaan u mahadnaqaynaa. Aanu dabcan waxa weeyaan ka mid nahay ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda Alfa oo dabcan noqonaysa dufcaddii 14aad ee ka qalin jabitay jaamacaddaasi. Waxaanu kaloo ku faraxsannahay inaanu noqonno dufcaddii saddexaad ama kuliyaddii saddexaad ee waxa weeyaan saxaafadda ee jaamacaddaasi ay soo saarto. Waanu u mahadnaqaynaa dhammaan bahda jaamacadda Alfa oo laga bilaabo ilaa iyo washmaankii naga furayay albaabka, ilaa inantii naga masaxaysay, waxa weeyaan galaaska aanu ku soo baranaynay muddadaas, uguna sarreeyaan dhiinka jaamacadda Xamse iyo sidoo kale ku-xigeenka Cabdalle oo aanan ilaawi doonin runtii waxa weeyaan abaalkooda. Faysal Farfarle iyo macallimiinta kuliyadda saxaafadda ayaanu dhammaantood waxa weeyaan u mahadnaqaynaa. Waxaanu dabcan u hambalyaynaynaa dhammaanba ardayda oo tiradooda lagu sheegay 752 arday maanta inay ka qalin jabiyeen jaamacaddan Alfa. Farxaddana waan la qaybsanaynaa dhammaantood, aad iyo aadna waanu dabcan waxaanu leenahay dee Ilaahay hanugu anfaco wixii aanu barannay oo Ilaahay ka yeelo mid aanu bulshada ku anfacno, nafaha iyagana ku anfacno. Waa mahadsantihin.